Haye, haye. Cabdiqaadir, Dhibaatada jirta.
Anaa ku qaba. Anaa ku jecel baan idhi. Waar diinta taa ka weyn maxay tahay?
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, may maqashid horta?
Diinta taa ka weyn maxay tahay?
Horta Cabdiqaadir, way maqal aniga inaadan
Qaryin hooyadii macalle waar garmaqaadku may maqlay.
Anagana dhegeyso inaadan. Cabdiqaadir, isku day inaadna dhegeysato.
Waan ku maqlayaa.
Bas haddaba muud noo galo. Sidaa sheekada kaa guraya iga gur. Nin baan ahay, adna nin baa tahay, se raggan u ka dhaqsananaa inaadeer.
Waan aamusi waaye. Hay.
Bas.
Hay.
Yaama inaadeer.
Walaa waan aamusi.
Bas rijaal rijaal dhalay nin baa tay marka waa ku qaatay. Marka inaadeerow, gabadhan nin bay ku khaldantay, nin bay u tagtay, way kaa timiday, Etoobiya kaaga timi, Hargeysa iyo Somaliland iyo Muqdisho iyo meeshaasay wareegtay. Nin bay ku khaldantay, uur bay yeelatay. Ninkii waad garanaysaa, ninkii harta shiikhuu joogaa. Maxaa intaad iyada aad doonayso inaad disho, aad iyada eryanaysa, aad leedahay waxaan joogaa marba meel bay kaba igaga dhamaadeen? Ninkii baa waad life u garanaysaa. Maxaad u odhan weyday intaad kalarka qabsato reerkii, aabihii, adeerkii, dhammaantood
Ayaa soo dulgalaya.
Dhammaantood kamara soo fadhiiso.
Anaa Dhakana.
Dhammaantood. Iska jar, iska jar.
Neefsan la'nahay, ka war.
Haa, waan soo celinaa Cabdi. Meme waa caadi, wuu soo noqonaya hadda. Ninkan meel uma socdo, wax fahma reer committee. Ninkan meel uma socdo hadda, uu inuu nala joogo uu rabaa. Annagoo u dejinayaa ninkan hawshan dhammaynaynaa.
Maya, ha loo dejiyo, laakiin mid ha ka yeelin inuu gabadha nagu dulcaayo, ha ka yeelin.
Dooniga ku yidhi ma caytami kartidba, maba caytami karo.
Yuu nagu dulcaayin, yuu nagu dulcaayin.
Idantaa lama caayi karo. Soo celceliya labaraantii. Seelkii iyo wixii buu soo celiya caawimaadda wada.
Caawimaadda wada. Caawimaadda wada, ilma adeerayaal. Halka doolar maanta iyada waxbuu u yahay, biyay ku gadanaysaa. Waxba sadaqada yaraan iyo weynaan ma laha. Gabadhaas walaasheen ah. Maya, 350 boqol hadda usoo dhacday.
Anigu waxaan hayaa Boqolaa ii soo dhacay.
Saddex boqol iyo konton.
Ku socdo, wallaahi bilaa qoota qootadan kun doolar waa ku gaarsiin karnaa.
Waan wadnaa waan wadnaaye.
Qol yaray sariirteeda iska dhigatay, daaheeda ku xirato.
Dumar Iska kiraysatay ku umusho.
Haa, wallaahi bilaahi, umusheedana hadday bishii qolkan kusoo noqoto, wixii la heli karaa u diraynaa. Waxaan waaba abuse, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Faisaay Faisaay fifty dollar.
Qalbiyey follow waan ku iri, followga ii soo celi. May maqlaysaa, qalbi? Miyay aragtaa?
Faisa Faisaan ku leeyahay, haa, $50 baan ka hayaa.
Ii soo celi inaade. $50 ma hesha? Faa'iiso ku qoran tahay.
Haa, soniga Faisaa kugu hayay maanta oo dhan.
Haa, may faa'iiso gabadhayda waaye, iyadaan dhaa iga diray. Soo maada helin, u hay marka.
Way soo gasha xabiibtoonaya.
Haye haye, qalbi, haye.
Dumar laana u kacay
Munaay inanta waa inan Ciise ah.
Saddex boqol saddex boqol iyo soddon baan hayaa anugu.
Isaaqna ree abti u yihiin. Adna meeqa u haysaa?
Anugu saddex 330 baan hayaa.
Saddex boqol.
330 way soconaysaa.
Haa.
War kunka doolaraa la gaarsiinayaa.
War qof walowba waxaad awooddo lambarkaasaada ee ayaa
Anigana way socotay 50 meela iyo 20 iyo 20 meel iyo 50 isu geeye dollar 70 intii
Ilma adeerayaalow.
Hayaala inuu yara hadhow baa la xisaabiyaa kaadiya goortay.
laankeedu laba boqol way socotaa.
Way socotaa, way socotaa, way socotaa, way socotaa.
Haye.
War qof walowba waxaad awooddo lambarka saada ee ayaan ku qoran tahay inantaa waxaad awooddo ugu dir.
War Ii dahabkana Maxamedaa ku qoran.
Qofkii dahab walow waxaad ugu diraysaa lambarka Maxamed Aadan.
Seelada iyo kaash abkana garmaqaato ku dira nambarkiisa.
Haa, sii daaya.
Ilma adeerayaalow, u dira $5, $10, $20.
Reer Americow waan isnaqaanaa hadda, waa soo toos toosteen seelada adeegsada.
Waxbay u tahay. Ilma adeerayaalow, gabadha waxa la siiyo.
Bilaa caleyk. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maraykanka dadka jooga waa gob, waa dadka ugu caawimada badan.
Waa gob way. Haa, hadda nacaaya dadkeena Yurubna waa roonnahay.
Hadda saddex boqol iyo soddon dollar baan u hayaa, saddex boqol iyo iyo konton dollar ba dhudhu baan hayaa hadda.
Maasha Allah. Waa sharaf Maraykanka, sharaf ay leeyihiin.
Bilaa caleyg naga buuxiya.
Gabadha ha la caawiyo.
Haddaan 600 700 helo enaf, ilaa umusheeda ilaa nolosheeda oo dhan bay haysanaysaa.
Haa, maya, bisha markay dhammaatana halkan ha kusoo noqon.
Haa.
200 oo biilkeedaan u diraynaa haddii Ilaahay idmo.
Ninkan uurka ninkan uurka ka uurka yeelay waxaanoo dhanna halkan ay keenaynaa habeen dambe kiiskaana gelayna.
Afar qof oo min 50 aa ku filan. Waxaasoo dhan horta waa iyada horta ha degto garmaqaato.
Bal inantan horta ha ka baxdo dadkan ay dulsaarka ku tahay oo nolol ha hesho oo waxay dirac shiidka ahay ay iskaga beddeshaa hesho.
Hadda way hahaabaysaa, way cararaysaa, waa la eryanayaa.
Haa, iyadiiba fakada wax la'aana taleefankeediiba u xidhay ninkaa dartii oo switcha oo off ah.
Xaaraam caleyk.
Lacagta hadda telefoon kalaa noogu ururinaa, ka warrama.
Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk. Ilaahay sharkiisa ha dhaafiyo.
Taleefankeedii wuxuu u xidhay ninkaa dartii. Cabsi ay ka qabto.
Wuxuu og yahay cid adduunka haynaysaa inaysan jirin. Fiiri gabadhii uu dhibaateeyey ee 28 jeer loo soo celiyey ee ka carartay ee cararka isaga ka cararaysay.
Wixii gifti hayow, wixii gifti hayow qolkaad ku dhufanaysaan xagga giftiga laftigeeda waa caadi qofkii hayow.
Ku dhufta haa, ugu dhufta wixii giftaha ee garmaqaato ugu dira.
Diyaarad
Waxaa
Haa, garmaqa
diyaaradda ugu dhufta diyaarad diyaarad.
kaaga sii daran asagoo og maanta inay xaaladaas ku jirto ayuu weli wuxuu leeyahay naagteydii naag la'aan Allah ku dhiga adduun iyo aakhiro.
Waa dhibaato haysta ninka. Cabdi Fadalow, maad wacdid aa soo noqdee kalabkii. Waan la talinaa ninkan, meel tagun baan leenahay niyow sharciga.
Wixii gifti hayow qolkaad ugu diraysaan, wixii Kaash hayow ee saada isticmaala lambarka ayaan ugu diray inantaa waxa u awoodaan. Qof walowba qofkaa baahan ee dhibaatadu haysato ee ninkaa waalan Ilaahay faraqa u suray ilma adeerayaal, qof walowba waxaad awooddo u dir. Seeladuna waa kaa, ii dahabtuna waa kaa, mid walba kusoo celceliya. Kii gifti diri karayow qolkaad ugu diraysa insha Allah. Yaa ilaahu balaayo qoortaa noo gelin baan maqli jirnay, balaayo qoorta la na markii hore inaad ninka miyaa lagu siiyey, ma lagugu qasbay se waad jeclaatay, waa wada sheekaysateen?
Kuwa waxay soo qorayaan.
Innagaa dhibaato arag. Bismillaahi raxmaan. Waa bal u dira, u dira qof walba waxaad awoodo, Ilaahay khayreeda siiya. Inan kasta iyo inan kasta waxaad awoodo, kii 20 awooda, kii 10 awooda, kii 5 awooda, kii 50 awooda, qof walba waxaad awoodo u dir.
Khadka wuu ka baxay. Ku celceli in adeer, ku celceli. Khadka kama baxa ninkan iyo meelba khadka ugama baxay, ku celceli.
Yaa halis bayn wallahi daaqaynaa. Ilaahay baa bay nagu cadaabaya miskiinta. Laba cishay halkaa inoo saaranta, laba cishay soo noqnoqonaysaa. Maantoo ay yimina dhibaata dhibaataa bay la kulanto, wuu kaga ohiyeyba inkaare kugu dhacday meesha
Oo xaamilo tahay. Iyo cayaaf lagaado Ilaahay iimaanka kaa qaad.
Yaa balaayo kulaylka la'aatee dhe wuxuu ilkaa la beelayba qabaa.
Niyow
Niyow aniga Yaxyo waxaan fahmi waaye nin wuu xumaan karaa.
niyow qofkani qofkani Qof soo socda maaha, ma garata.
Wuu imanaa, dhib ma leh.
Waan isku wadna cadaadnay, ma inaar ma imanayo qofkan, qof xanuunsanayo weeye, ma garata.
Ha iska baxo, muxuu sheegayaa awalba qofka cimrigaas isagoo ku jira qayilay.
Gamaqaato mid kalaan qabaa, mid kalaan qabaa kan de kollow qofkani qof maskixiyan u fayo inaadeer maaha, waa qof caytamaya, iska haysta buu kuleeyahay qofkiiba de siday alaab tahay, ma garata.
Hee. Hee.
Marka waa qofka hadda xanuunsanaya ee kulle anigu qof mentala baan u arkaa. Niw gabadha faamilkeedii dhinacyadii kale iyo qoladii kale iyadana maynu gallo.
Waalidkii baa lagu waco.
No, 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 gabadhan aabaheed baan u baahan anugu ninka aabaheed.
Aabbaha wacdee garmaqaatow ama goosha ii
Nambarkii aabaheed.
Gabadhan waa ina No, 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 halkan kama wacayno, halkan kama wacayno,
wacdhe.
Een, een, Garmaqaatow garmaqaatow
hadda ma wacayno, hadda ma wacayno. Aabaheed WhatsAppkan kala hadlay, wax walba waan soo ogaan anigii wasiirka wacayno. Ha ha.
Maanta kalenu gelan.
Marka hore WhatsAppkan tegi.
Sidoo kale qoladii kale ka waran.
Dadka dadka ubaxa tuuranaya waxbay dirayaan ba laga yaabaa, soo qabta, boos u baneeyo.
Sidoo kale qoladii kale
Haa, soo
Okay,
ka waran
qabta.
Waa bannaan yahay, soo qabto.
Cabdifataax soo Ma wuu banaan yahay, banaan yahay, banaan yahay.
Haa, wakaasa. Qofkii wax diraya un soo qabta, qofkii wax diraya un soo qabta.
Qoladii kale ka waran qoladan ay dee imika uurka u leedahay ee hawshan jalaqulaqa ay la samaysay iyada arrinkoodii maxaa?
Niyow aabaheed wuu ku dildilaya.
Waa ku jirnaa kuwaasoo meelaha.
Ilaahay igu ogyahay magaalooyinka Ilaahay unbaa loo farsamayn doonaa wuxuu Ilaahay u qoray inaga daaya ninkan. War odayga wuu ka adag yahay oo gabadha wuu ka adag yahay oo walaalkeed wuu ka adag yahay oo eedadeed wuu ka adag yahay, reerkaba buud buu ninkani kula tuntay. Mee waalantii ninkan sidan u qaylinaya reerkii Ciise wuu ka soo hoyday.
Ma odayga aadan aadan may odayga No, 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 odayga aabaheed waa in lala hadlaa, waa khasab in la hadlaa, bareefad ula hadlaa. No, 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 odayga in lala hadlaa wax ogaana.
Waa lala hadli karaa inaad, laakiin odaygu wuu ka baqayaa ninkan.
WhatsAppka WhatsAppkaad kala hadlaysaa, naga daaye.
Ha.
Naga daaya, WhatsAppkaad kala hadlaysaan.
Ha.
Wixii lacag dirayo soo qabsada.
Arkaan annagaaba ka cabsanayne qofkani qof laga cabsado waa yahay intii yareedu halkaas saarna anigu waxaa isla goormuu kugu soo boodayaabe. Qoladan kale ee maya ee iyagu dee gabadhan waxa weeye
Lambaraanta ku soo celceliya, war lambaraanta ku soo celceliya, muhiimadda imanka inoo meesha inoo taallaa.
hawshani ay u taallaba ee dee uurkani uu yaalla ee Sacad Muuse ninkii dee hadlay.
Dee waan la hadalnay sonaga WhatsApp kala hadalnay, wasiirku inoo shiidaya codkiisa sidee arkay.
Hay ninkaasi si gobonimo leh buu u hadlay.
Ninkaas dee gabadha wuu rabaa.
Dee ninka arrinkiisa maxaa lagu qabanaya?
Hawshana waa diyaar.
War baa idinka dambeeyey hoy, gobonnimada ha ku degdegina, gobonnimadu dhagaha lahayaydaan arage. War baa idinka dambeeyey.
Haye.
Iyadoo mooto laga dhigtay bay idin ag martay gobonnimadii. Ninkaasi wuxuu diidan yahay inuu intuu halkan yimaado si raganimo leh inantan u kaxaysto, tolkeed u tago uu diidan yahay. Anaa runta idiin sheegaya, qofna anigu iilka ii geli maayo. Inantani kan daalinkee qaylinayana way ka dulmantay, kaa ay uurka u leedahayna dhinaciisa way ka dulmantay, oo wuxuu doonayaa inuu ila meereyso filinkeeda ku dhammeeyo. Ma garatay? Saaka iyadoo ninkii kale joogo waan wacay, halkan kaale baan ku yidhi, wuu diidey. Maxaa halkan ka soo doonaa buu yidhi. Codkiisana mar dhow baan idin dhegeysiin doonaa. Horta hawshan wada, inanta ha la caawiyo, inanta ha la caawiyo, ilmaadareyaal fadhiga ka kaco, inanta caawiya.
Wasiirku ma maqlay?
Idinka adiga iyo garmaqaatiga goosha fiiriya bal wixii soo dhacay. War dadka hoos joogo ilma adeeryaal ku socda.
Ani waxba ima soo gelin intii baan hayaa.
Aniga waxay soo dirayaan 15,000 oo ii dahaba iyo 10,000 oo tirsoma iyo 6,000 oo imika soo dhacday. Waxaasay soo dirdirayaan.
Maasha Allah, ku socda, ku socda. Horta ninkaas inuu meeshaan diido laguma
Bulac waa jiidaa. Wasiirku inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Si fiican adeer.
Ninkan sawirkiisa isaga ma la helayaa iyo xogtiisa?
Waa lagu maqan yahay.
Ha ku degdegina ninkaas, ha ku degdegina. Tartiib ula hadla, private ula hadla.
Maya, waa la keenaya. May, wallaahi, wallaahi bartanaa la keenaya.
Private ula hadla.
No, bartanaa wallaahi bilaahi tallaahi.
Hadda gabadha haddana meel hadday hal cadow leedahay, cadow kale ha u samaynina, please.
Wallaahi halkanaa la keenayaa oo siday cawradaasi ay u ceebowday ayuu qof waliba u ceeboobayaa. Yadana halkaa 1000 qof daawan maayaan oo odhan mayso uur baa la ii yeelay oo ku kashif mayso, qaarna la asturi maayo. Halkanaa wallaahi bilaahi tallaahi saddex walla bilaan kumare bartanu soo fadhiisanaya.
Wallaahi hooyadii baan keenanaa, ayadii baan keenanaa, walaashii baan keenanaa. Weliba isagu waa reer Somaliland, waa nin Isaaqa la wada garanayo, cid kasta taqaan, cid kastaan helinaa. Ilaa ayadii baan keenanaa riyalisaysa wallaahi oo Xarshin joogta iyo hooyadii.
Horta intaan dadku inaga tegin haddii Ilaahay ka dhigayo
Jawaab baa haysa. Inanta horta caawiya niyow.
War caawinta wada, caawinta wada, waxa luuqa lagu xalinayaa ka baxa sheekadaasoo alaya keenay.
Caawiya horta inanta.
Wada lacagta wada.
Wallaahi waa la keenayaa sidai u ceebowdaa loo ceebaynaya wallahi.
War iska aamuniyo, wax la keenayaa ma jirta, inantaa la caawiyo u hadla.
Ee adigu waxaad doonaysaa in reer loo asturo, ma astur maysa tahay dee.
Reer ma aha garbaqaanta waxay
War asturnimo maahee, waxaan kuu leeyahay horta
Wallaahi wabilaahi inay asturmi.
Maya, ma dhacaysa ninkii waxa weeye dee gabadha hawshaa geliye waa arrinkiisa waa la gelaya.
hawsha si u kala horreysa aan dhammayno sida u kala horreyso wada.
War niman yahow, 600 oo qof, 640 qof baa ku joogtaan.
Horta fiiri.
Qoftaa dumara ilmaada reer waa dhibaataysan taha, waa hooyo, waa idinkaa arkaya gumankaa madoobaaday, labada indhood hoostooda madoobaaday, uur bay leedahay 8 bilooda weeye. Waxa waa dee waa dhegeysanayseen oo qisadeeda waa ka dharagsantihiin dhibaatada haysata.
Ilmaadeerayaalow, lixda boqolina daawanaysaaba hablaadtiine. Ilaahay baan idinku dhaariye, waa markii ugu dambaysaan idinla hadlo. Ilaahay baan idinku dhaariye, inanta caawiya ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, oo ficilku waa idinka muuqda ilmaadeerayaal.
Iida wasiirku waa dhameeyanaad. Wasiirku waa dhameeyanaad.
Anigu hablahan la hadlaya, ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariye, inantaa aanu u xiiqnay ee aanu u saamaleelka nahay ee dhiiggii caddaa iyo kii casaabanna dhacaan, ilmaadeerayaal, Allaan idinku dhaariye, inanta caawiya. Maxaa ka daawanaysaan ilmaadeerayaal? Inanta caawiya. Commentigan maalayacnigaa naga daaya oo.
War wasiirku ammaan idinkama baahnee, may maqlaysaan? Lixdiina 140-kiina qof hebel waan rageed looma baahna ee ilmaada rayaal ina qofta dumara ee cawrada ee idinkoo kalaa ee idin hor fadhida ee hooyada ah ee waxa weeye maanta geed ay cugsata aan lahayn ee dhibaataysan ee aydun arkaysaan kii ay u dhaxday labada ubada ay u dhashay ee suu u eegyahay hadda afka daloolay inuu waxa weeyaanay halkaa iyadoo innaga ina hor fadhida uu damcay inuu liqaba de waxaa ku hayay kii kale ee waxa weeyaanay qadarku kaga dhacay ee iminka uurka ay u leedahay, isagana aan meel allaala iyo meel ay ku tiriso jin iyo insi wuxuu yahay aanay garanayn. Ilmaada rayaalow, ifkaa wax laysku taraa, sadaqadu inaad balaayay kaa xijaabtaa, if iyo aakhiraba waxa weeye waa ku anfacaysaa. Qof walba wixii aa awoodo jeebada gacanta geli inantaa, wixii aa awoodo ha yaraataa badnaato, ceeb maaha. Wixii aa awoodo nambarada lagu soo celcelinayo oogu dir inaad ugu dir.
Lambaraanta oo dhan ugu soo celiya, saddexda lambar ee meesha ku qoran buu ugu soo celiya.
Uurkeeda.
Seven
Uurkeeda waa
Qofkii awoodo
Wasiirka maxaa hayaa?
tahay.
Wasiirka wax lacaga maxaa ugu dhacay wasiirkow? Wax kale kumii soo gelin.
Wax badan ma hayo wasiirka.
Aniga boqolka boqolkii doolar waxaan waxba hayn baa iga dhiman, waan socdaa.
31,000 oo hayaa asaga. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Wada wada.
Gabadha meeqa bilood waa uurkeeda? Gurmud, thank you very much.
Thank you Gurmud wanaagay. Thank you.
Thank you Gurmud.
Thank you walaal. Thank you, thank you everybody.
Ilaahay meesha ka soo bixiso wax ka khayr badan ah kugu bedelo. Meeqa biloodaa tahay qalbiga habar yar?
Gurmad u duceeye, gurmad u duceeye.
Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Habar, meeqa biloodaa tahay uurkaaga?
Reer Germany Haba waa ilaa 8 bilood meelahaas.
Yaabo.
8 bilood.
Alla ilaah kuu fududay rabbiyo. Waxbaa nagu dhacay. Dumar haddaan nahay waxbaa nagu dhacay. Ilaah noo fududay rabbiyo.
Maqlaysaa?
Wallaahi billaahi.
Qalbi.
Anaa joogay.
Thank you, wallahi.
Waxaad samaysaa gooshay bal lambarkaagii dadku waa ilaaweena, mar labaad noo soo qor inaadan hallahu waa ka xagga sareba ku qoran be, haddaa baan arkay be. Waa bal ku soo celceliya.
War waa ku qoran.
Shaashada waa ku saaranba shaashada garmaqaata eega.
Lambaraanta dhan kusoo celiya, iga daaya commentigan kale ay soo qoraysaan iyo waxaan iga daaya lambaraanta seelada iyo ii dahabta iyo saadta igu soo celiya walaalayaal.
Kusoo celceliye kusoo.
Anuu seeladii way istaagtay ilaa markii intii baan hayaa, intii aan idiin sheegayay baan hayaa.
Lambarka seelada
Seeladii maxaa istaajiyey?
Mar soo qor garmaqaata, waa lagu soo celceliyey, way ilaaween dadkii, balaayo kale caadifad baa qaaday.
Ya adeer, waxaan kala soo qoraysaan iga daaya. Anna war 6dii subaxnimo ay tama waalintiiniyo xilligan maxaa isuu sheegaysaa? Ma seexan.
Ilaahay baa ajir kaa siinaya, gabar Soomaaliyeed caawinaysaa awalba micno la'aan usoo jeednaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Labadan shaqa leeyahay, 6dii iyo barkiina way tahay, labada duhurnimona shaqaan keliya.
Soco soco, way noo dhudhuuday. Raali ay hadal, raali ay hadla.
Waxba ma aha, waxba ma aha, waa dhaweynaynaa.
Dumarkii meeye? Dumarkii. Aduu ilaa 500 haddaan isku geyna waa okay, waxa kalena xagga dambaan uga dareynaa.
Okay, haddin 500 geyno walaal.
Socda.
Waxba kama dhina shantii boqole, hadda 450 soo lama hayo.
Waxba kama dhinna.
Bal qolooyinkiina giftarkii bal hal diyaarad aniga iga dira taageerayaasheeda iyo tiimkayga, hal diyaarad horta dira.
Aha, way socotaa.
Xitaa diyaaradu waa lacag unuga saaraynaa. Xitaa diyaaraduhu waa lacag oo ubaxu waa lacag oo qasaacdu waa lacag, wax kasta oo usoo dirta inanta waan uga saaraynaa. Ilma adeerayaal, gacanta fududeeya. Aniga 6dii bay ii tay iyo barkii, xilligaasaan soo jeedaa, tomorrow shaqaan leeyahay.
Macal Hadda wixii yaryaraayo qolka qulux quluxi lagu diray haddaa isugu dartay 500 way tahay, iska seexo.
Kiiska halka iga gaari. Haa, may waan u dhamaynanaa horta ilaa 500 ilaa 600 inanta waan u ururinaa. Walaal dhaqsada, bilaa caleyk. Aniga hurda waxbay tarmayso inan walaashay kalaabaa fadhida oyday umula maamilaa. Sawir baan qaatay walaashayoo sidaasoo kale loo galay, inan Soomaaliyeed oo sidaasoo kale loo galay. In maadeerayaa dhaqsada, bilaa caleyk. Intaasaan idinla hadlaynaa. Waa arkayseen meesha wax ka dhacay, cayda ka dhacday, aflagaadada,
Odayga markuu candhuufta nagu seyrinayay 1200 aa fiirsanaysa. Walaal, sadaqadii marka la gaarana 500 ay noqdeen. Maxaa ka qaldan dadka Soomaaliyeed?
Odaygii markaad nagu soo celisay lacagta istaagtay, maxaad noogu soo celisay bal?
Odaga alla kiyo ah.
Alaayo ku dhacay.
Germany dadka jooga halkay ku dirayaan walaal? Germany dadka jooga telefoonkaas adduun baad ku diri kartaa dee. Dadku waa meel ku jooga.
Saad ku dira German Saad iyo ii dahabka ku dira.
Saad halkaas saaran ku dir.
EVC qofkii raba xataa waa usoo qoraynaa oo reer Muqdisho ah.
Midda kale, qoladii Ciise ee inantan ay tolkooda ahayd, qof Ciise xitaa imuu soo qabsano, mu odhan war qofkan horta muxuu yahay iyo ninkan muxuu yahay iyo ninkan inta. Qolada Ciise xaggay joogaan? Qolka ma daawadaan?
Ciise qolkan Faransiis uga hadaltay, Ciise Faransiiskay fahmaan.
Xaggay aadeen horta? Qof Ciise ma arag.
Ciise Waraabe dhaqankoodu ma saasaaba?
Waba yaabanayba dee.
Waa reer dhan Looma nisbeyn kara ninkan xuna, iska dhaafa.
Ummadaha Soomaaliyada kale waad arkaysaa
Xitaa qof iima imanba oo ma odhihin war inantan waa qolama maxay tahay.
Waa kaasaa soo qabo Rabsha soo qabo calankii waxaa u saaran jamhuuriyadda, maxaa la dhihi jiray?
Iidig raalliya walaal macan.
Ii sheeg.
Iidig war qof Ciise xitaa ma arag ninka yidhahdo war walaal akhlaaq xunta xitaa.
Maxaa la dhahaa Jabuuti iyo Maraykanka u saaran Bal soo qabo rabsho, soo qabta.
Ila imaka anuu haddaan arko in adeerkay ku waa qabsanaya wacaya.
Ciise Ciise inta badan waxaan u fahmay inay odayga la socdaan garmaqaato.
Ma u malaynayo
Odayga la
Haa, inantan
wallahi inay la soconeen.
safayeen Ciiso saan arkay.
Ciise waxaan ay isugu sidiiqayaanba waan siri ma garat.
Bal rabsha soo qabo.
Dee hal qof maynaan aragin adeer.
Waa kan hadda waa yimid calankooda iyo calanka Maraykanka iyaga wato. Bal rabsha soo dhawanaadee.
Soo dhawow bal.
Horta in adeer aad baa inii salaamayaa ninka qolka iskale, salaamullah dhammaanay inta qolka daawanaysa, aad baa inii salaamaya adeer.
Qolka ma joogto mise haddaad noo timo wixii ka dhacay maad ogeyno xaaladda ma ogidba?
Horta waxa weeye, horta maalin dhaweyd baan dhegeysanayay wiilka hadda saarna, odayga qolka saarna. Waxaa waaye oo kuley nin adeerkay oo ceeleeya ah, gabdhana gabadhan adeertaya, laakiin aan qabiilkayga ay sheegtay. Horta in adeer dee horta laba qof oo isqaba, nin naagtiyo codkii waa ma fahantay, codna maaha, heshiisna maaha.
Ninkii markuu hadlaya ma joogta in adeer mise maad joogin?
Adeer meme waan u jeeday, waan daawanaya, kor baan ka daawanayay, waana la socday.
Ma kula saxsanaa mise wuu kula khaldanaa ninkaas wuxuu ku hadlayay iyo hadalladiisa in adeer maxaa kaaga soo dhex baxay inanta markaa halkan orita khaladkeeda?
Garaalay taqaan horta, garmaqaata horta garaalay taqaanaa horta de waa nin maseersan isagoo hadlayana waxaa weeye dee waalidiinteedaba saas oo dhaqankeega weeye. Wada waxaa weeye dad wadad iska
Cawmada wada lambar kusoo celceliyo intuu inankana hadlaya haye.
Ha, marka adeer waxaa weeye waalidkuna hadda kolley iyagu labada qof, qofna waa siduu isagu Ilaahay u abuuray, dabeecadiisana weydiiyo qofka. De anaga de maanta anigu sida aan ahay, qofka kale lagama yaabo inuu isagu sida qofkaasi rabitaankiisa inuu noqon karo. Gabadhaasina shantaas sano ay sheegaysay oo qofkaasi ay ku wada noolaayeen xaaladaas ay kula noolayd, kolleyba isbedelka waxaa keena way dabeecad xumidaas.
Odaygaa weyna dee gartahay, odayga adeerkayana waxaa weeye lama qurux badno, weligiina ma soo dhex joogsan dad social media ana daba barta maaha Ciisuhu oo yaqaano oo dee hadda imika wuxuu qabaaba inuu gar fadhiyo dad family iyo dee runtii wuxuuba u qabaabay inay waxaan aflagaadaba ka ahayn waa ka kulaba xitaa saasay dabeecaddeedu tahay, ma fahmaysaa? Marka waxaa taala meesha odayga inaad mid maadeeryaalo markaad soo qabatiin wuu gar naqsanayaa, laakiin xalku waxa weeye in su'aalaha la weydiiyo. Haddii aad qofka hadalkaad u furtiin oo tirahdeen nafis, bahashu inaad meel la qabto ma laha.
Masaa ku dhegeysanaya buu caytamaya.
Oo maanta oo dhan buu kaaga sheekeynaya.
Maad maqlay ninku siduu ahaa? Masaa ku dhegeysanaya.
Ma inaad anaga maanta oo dhan bayna hayna, anagana soo qabto, kor noo soo qabto, laakiin nama arkaysin Xitaa waan soo dirsanay.
Maba aamusaye.
May garmaqaato inaadeer waxa weeye waalidku waa iska cankaa. Gabadhaas way taqaanaa dhaqankeeguna, inaadeer waxba anaga ka sheegin ka beenin mayno, waa iska dhiig kululna haddaan anagana nahay beeshaa Ciise dhiiggeyga inaadeer waxa waaye boqolkiiba 100.
War sidan dhiikureel maaha hada waa ceeb.
Hadee inaadeer maya wallaahi maya Inaadeer
Ciise oo dhan bay ceeb ku tahay sidani. Ninka sidan u hadlaya sharmuuta kule gabadhiisa taaqada saaran.
inaad dadku May horta waa aflagaado, waxaa weye nin gubeed unbaa gabadh caaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaas ma dhaqan baa?
May garmaqaato horta waalidku markay may inaadeer xaala xaajaa lilah, may inaadeer may ma qabo.
Gabadhaada sharmuuta ma ku dhoohi kartaa? Jahaw baad markaa qiil ugu samaynaysaa 70 jir ina yaroo dhalinyaro baa khaldama. Waa ninka intuu aabbahay buu ka weeyay, Allah raxma raaximiine. Sharmuuta ku leeyahay gabadhiisa ubadka u dhashay inaade. Masaxda adaan kuu dhiibay inaadeen. Wartaad furtay ee Haa inaadeer haa.
Garmaqaato mid ma ku sheegay adeer? Anaga hal mid baan kaa codsaday horta, waan ku wada fadhinaa dhammaanteeda, beesha Ciise way wada saarnaayeen, hadda libaaxa Ciisaa kor saarnaa, waa dejisay wiilka. Aniguna caawinaadda waan ka qayb qaatay, gabadha saadka ay soo dirtay wax baan kusoo diray, laakiin ma sheegayo magacaaga saddexaad. Marka inaad waxaa meesha taal garmaqaato, odayga adeerkaya haddaad anigana aad folay soo siisid oo lambarkiisa aadna siisin xitaa reegi.